Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa nooc ka mid ah tibxaalayaasha oo loo yaqaano saabley. Marka laba nooc oo iyada ka mid ah ayaynu ku sharixi doonaa muuqaalkan. Xabadda horeysa waxa weeyaan x square plus 7x plus 12. Markaynu doonayno inaynu tibixdan zero kala mid dhigno, horta habab kala duwan ayaynu u mari karnaa. Laakiin habkan muuqaalkan idinku tusaya waxa weeyaan inaad ugu horreynba isirayso tibixda u dambeysa ee bilaa xarafka ah. Micnihii tibixdan wax xarafkaa wadan inaad isirayso oo aad taxdo isiradeeda. Isiradeeda markaynu leenahay waa tirooyinka u qaybsama. Waa 1, waa 2, waa 3, waa 4, 6 iyo 12. Haddaba intaa mid ka mid ah waa imise tiro? Waxaan umalaynaya waxa weeyaan 7 tiro. 1, 2, waa lix, lix god weeyaan. Marka lixdaa god mid ka mid ah oo ah plus ama minus, labadaa mid ah ayaa wuxuu ka dhigayaa xisaabtan zero. Waayo waxaynu soo horreysiin doonaa ta minusta ah. Ta minusta ayaynu soo horreysiin doonaa maadaama oo xisaabteena dhammaantood ay plus u dhaxayso. Ma jirto wax minus ay u dhaxaysaa. Micnihi xarfahan aan idhaahda tibxaan halkan inoo yaala, tana waa plus, tana waa plus. Marka maadaama oo ay labada plus u dhaxayso, waxaynu ku bedelin, waxaynu inagu qaadanaynaa minus. Waayo tirada u horeysaan soo qaadano oo ah minus one, minus one whole square plus 7 times minus one plus 12 ayaa waxay noola mid tahay eber. Waayo halkan haddaynu libin laabno waxa weeyaan 1 minus 7 plus 12 oo ah positive 6. Intana dad labadan haddaad kala jarto minus 6 baa soo haraysa. Minus 6na waxaad ka jartaa 12-ka. Dabeedna intani lama mid aha eber. Intani eber inoo lama mid noqonayso. Waayo aynu ka gudbno, aynu u galno maxayday godka xiga oo ah minus 2. Minus baynu isticmaalnaa saan horeba u sheegnay. Waayo aan idhaahday minus 2 whole square plus 7 times minus 2 plus 12 ayaa waxay noola mid tahay eber. Waayo halkani waa 4 minus 14 plus 12. Qaab qoraalkayguna ma fiicna, marka waa iska raalanaysa. Waayahay labadan aynu kala jarnaa haddaba. Halkani waxa weeyaan minus 10 plus 12 oo la mid ah, intan waxay la mid tahay 12 minus 10, dabeedna 2 baa inoo soo baxaya. Marka eber inoolama mid aha, intana eber inoolama mid ah. Way godka ku xigaynu galno waa minus 3 minus 3 whole square plus 7 times minus 3 plus 12 ayaa waxay noola mid tahay eber. Halkan waa 9, bartana waa minus 21, bartana waa minus 21, halkan waxa weeyaan positive 12 ayaa waxay noola mid tahay eber. Waayo labadan haddaynu kala jarno waa minus 9. Labadan dambe haddaan kala jarno, aan kalarkaynaga bedelo si aan ku tuso labadan kala jarayo. Labadan ayaan kala jaraynaa. Marka waxa weeyaan minus 9 baa soo baxaya. Minus 9, 9 minus 9, dabeedna waa eber. Okay, tiradan u baahnay haddaba waa maxay? Waa 3. Saddexdaasaynu soo qaadinaa. Aan naga masaxo. Barta markaynu taaganahay xariiqan aynu samaynaa. Horta tiradii eber inooga dhigtay minus 3 ay ahayd. Waxaynu odhanaa deedna x waxay noola mid tahay minus 3. Xariiqa markaas u samayno, xariiqa ma toosnaan toosiyo. Markaynu sidaan idhaahna haddaba dhammaan horgalayaasha halkan ayaynu soo qaadanaa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso oo x maxaa horgalo ah? X hal baa horgalo ah. X hal ayaa horgalo ah. Halkana toddobada waad arkaysaa, bartana 12 way cadda. Marka waxaynu odhanaynaa 1, 7 iyo 12. Waxaynu soo qaadanaa saddexdaa tiro oo ah saddexdaa tiro halkaa inoogu qoran. Markaynu intaas sameyno, godka u horreeya oo ah hal, iminka hal ayuu inoo yahay halkan, ayaynu hal mar la soo tegaynaa. Dabeedna minus saddexdaasaan ku dhufanaa, minus saddex iyo halkan aan isku dhufanaynaa.
Waa minus 3. Minus 3 godka labaad baynu hoos dhigaynaa, dabeedna hoostan ka xariiqaynaa, waan kala jaraynaa labadan, waa 4, positive 4 weeyaan weliba. Mar kale waxaynu isku dhufanaa minus 12 iyo 40, waa minus 12. Waayo labadan haddana kala jaranaa, eber weeyaan. Marka halkan x baynu odhanaynaa, afartani calaamaday wadataana waa plus oo way u qarsoon tahay. Micnii hadday minus haddii la doonayo minus 4 la qoro waa la raaciyaa, laakiin haddii plus 4 la doonayo waxba lama raaciyo, saasa loo qoraa. Waayahay, tanna waynu soo wareejinaynaa, xagganaynu ku qoraynaa. Waxay noqonaysaa x minus x plus aan idhahda x plus 3. Dabeedna x plus 3 iyo x minus 4 waan isku dhufanaynaa, waa x minus 4. Halkani plus weyn, sorry, x plus 4 iyo x plus 3. Haddii aad intan isku dhufato waa x, x taas soo qaaday lagu dhuftay x plus 3. X plus 3 waa qaybta weeyaan. 4 kana soo qaadaysaa, plus 4 baad odhanaysaa. Plus 4 times x plus 3. Waayo waxaan isku dhufanaa x iyo x, waa x square. Mar kale x iyo 3 baan isku dhufanaa, waa plus 3 x weeyaan. 4 iyo waxaan isku dhufanaa iyo x, plusna waa soo qaadanaa, plus 4 x. Mar kale waxaan isku dhufanaa 4 iyo 3 oo ah positive 12. Labadan haddaba waa isku geynaynaa, labadan waynu isku geynaynaa maadaama isku jibaar yihiin. Halkan jibaar halaa saaran, xaggana jibaar halaa. Marka waa isku jibaar, wixii isku jibaar waa la isku geeyaa sida caadiga. Halkaas waxay noqonaysaa markaa 7, waa x square plus 7 x plus 12. Marka waxaad arki kartaa inay la mid tahay xisaabteenii hore ee ahayd x square plus 7 x plus 12. Taas marka xalkeeda halkaas ku eegaya, laakiin xabadda labaad aynu u gudubno. Midda labaadna waxa weeyaan iyadu way ka yar xir duwan tahay xabaddani, waa x 12 x square plus 10 x plus 2. Intaana la rabaa marka in eber lagala dhigo. Isla habkii aynu marnay ayaan maraynaa, laakiin tan waxaa kusoo kordhay 12-ka. Haddii tibixda ugu jibaarka weyn ay maxayday wadato tiro, tiradaa marka isiradeeda waxaa loo qaybinayaa tibixda u dambaysa isiradeeda. Inaa intaa fahantaan malaynaya. Haddii tibixda ugu jibaarka sarreysa tibxaalaha ay wadato horgale, waxaa isirada tirada horgalaha u aad tirada ugu jibaarka sarreysa ayaa waxaad u qaybinaysaa isirada tirada ugu jibaarka hooseysa, oo halkan jibaarkeedu waa x, laakiin maxaa ku jibaaran? Zero. Wax kastoo zero lagu jibaarana waa hal. Marka waxay noqonaysaa 2 times hal oo ah 2. Waayo hadda waxaynu sameynaynaa tibixda ugu jibaarka sarreysa, tibixda ugu jibaarka hooseysa ayaynu isiradeena taxaynaa. Weliba waxaan soo horreysiinaynaa tibixda ugu jibaarka sarreysa, aan idhahda ugu jibaarka hooseysa. Waxa weeyaan waa 1 iyo 2, waa isirada tibixda ugu jibaarka hooseysa ama tibixda aan idhahde bilaa xarafka ah. Waxaynu u qaybinaynaa tibixda ugu jibaarka sarreysa isiradeeda waa 12. 12 isiradeeda waxa weeyaan waa 1, 2, 3, 4, 6 iyo 12. Intan haddaba oo ah plus ama minus, waa intan plus ama minus, halkaa halbaa inoogu qarsoon. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su-aasha ah sidee micnihii aad usoo qaadan kartaa god ka mida intan. Waad isku qaybinaysaa. Tusaale, plus ama minus. Waay tusaale waxaynu isku qaybinaynaa 1 iyo 1, maxaa soo baxaya? 1 baa soo baxaya. Mar kale waxaan isku qaybinaynaa 1 iyo 2, halkaa 2 inoogu qarsoon inaad arkaysa. Waa 1 loo qaybiyey 2 kuma 1 loo qaybiyey 2. Waayo mar kale waxaynu isku qaybinaynaa 1 iyo 3, waa 1 loo qaybiyey 3.
Mar kale waxaan isku qaybinaynaa hal iyo afar. Waa hal loo qaybiyey afar, hal loo qaybiyey afar. Mar kale waxaan isku qaybinaa, saasaynu usii wadaynaa ilaan dhamaadka ka gaadhayno. Waa hal iyo lix, halkaas waa 12, sorry, waa hal iyo 12. Labadana waanu qaybinaynaa, waa laba keliya, waayo laba haddaad hal qaybiso maxay? Laba iyo labana haddaad isku qaybiso maxay? Waa hal. Hal inooma qorayso maa, marka waan qoranaa, waan ku qasbanay hal inaan qorano, hal. Laakiin haddii tiradu markii hore ku qorayd mar labaad ma qoranaysid. Laba iyo saddex waa laba loo qaybiyey saddex. Laba iyo afar, laba iyo afar haddaad isku qaybiso waxa weeyaan hal loo qaybiyey laba, waa hal loo qaybiyey laba. Waayahay, laba iyo lix haddaad isku qaybsana waa maxay? Waa hal loo qaybiyey saddex. Laba iyo 12 haddaad isku qaybsana waa hal loo qaybiyey lix. Intaa mid ka mid a way badantaan malaynaya. Intaa mid ka mid plus ama minus ayaa tibixdan wuxuu ka dhigayaa zero. Marka waxaad arki kartaa inay ka xeer duwan tahay tii horeynu ka shaqeynayna. Haddaba aynu usoo laabana shaqadeena, mid kasta inaan ku egnay noqonaysaa. Waayo haddaba mid iyo laba ka mid a aynu ku bedelo. Weliba minus baan isticmaalnaa, waayo waada plus. Hadday plus tahay, hadday minus halkani tahay, labadaba waa isticmaali kartaa, plusna waa isticmaali kartaa. Micnihii godkaad qaadanaysa xarafka ku bedelaysaa, plusna waa kuu noqon karaa, minusna waa kuu noqon karaa. Balse hadday wada plus tahay, dee waxaad ku qasban tahay inaad minus qaato, waayo waxaad rabtaa inay wax kala go'aan, ma doonaysa inay wax isku tagaan. Waayo haddaba waxaynu sameynaa, bal godka horreeyaan ku bedelinaa. Waa 12 lagu dhuftay minus hal, minus hal ayaa soo horeeya, hal baa soo horeeya, minus baan ku bedelinaa, la laba jibaaray plus 10 lagu dhuftay hal minus hal plus laba ayaa wax kula mid yahay eber. Waayo halkan waxa weeyaan markaa 12 minus 10 plus laba, labadan dad kala jarto maxay? Positive laba weeyaan. Laba plus laba ay noqonaysaa. Markaa laba plus labana eber inoola mid ah, eber inoolama mid noqonayso, waayo waa afar, afarna eber lama mid aha. Aynu ka guurno mid kale guurno. Waayo aynu u guurno laba. May laba kuma xigta, hal loo qaybiyo laba ku xigta, hal loo qaybiyo laba markaa iska badiyaan, hal loo qaybiyo saddex baan ku badaya. 12 lagu dhuftay minus hal loo qaybiyey saddex la laba jibaaray plus 10 lagu dhuftay minus hal loo qaybiyey saddex plus laba ayaa waxay noola mid tahay eber. Intan haddaynu laba jibaarna waxay noqonaysaa hal loo qaybiyey sagaal. Labadan haddaan isku dhufanna waxay noqonaysaa minus 10 loo qaybiyey saddex plus laba ayaa waxay noola mid tahay eber. Labadan aynu isku dhufanna marka. Labadan haddaa isku dhufato waxa weeyaan 12 loo qaybiyey sagaal laga jaray 10 loo qaybiyey saddex loo geeyey laba ayaa waxay noola mid tahay eber. Haddaba waxaynu raadinaynaa least common multiple. Waxaa la yidhahdaa least common multiple, dhufsanayaraha ugu yar ay wadaagaan. Dabeedna halkaa hal baanu qaybinaynaa. Sida caadigaa tiro walba hal baa u qaybsan. Dabeedna least common multiple intanaan raadinaynaa. Marka least common multiple intani wuxuu noqonayaa sagaal ayuu noqonayaa. Sagaal baynu marka u wada qaybinaynaa dhammaantood. Sagaal baan xagga ku qoranaa. Sagaal sagaal u qaybi waa hal. Dabeedna hal ayaad 12 ku dhufan, waa 12. Laga jaray sagaal ayaa waxaad ku dhufan, sagaal ayaa waxaad u qaybin saddex, waa saddex. Saddex waxaad ku dhufan 10, waa 30. Sagaal ayaa waxaad u qaybin hal, waxa weeyaan hal. May, waa sagaal aan dhahday. Sagaal baadeedna waxaad ku dhufan laba, waa 18. Plus 18 ayaa waxay noola mid tahay eber. Okay, labadan dad kala jarto maxay? Ama labadan dambe kala jar. 30 iyo 18-ka dad kala jartana waa okay, 12-ka iyo 30-ka dad kala jartana okay weyaan. Marka waxaan kala jaranaaba kasoo qaad 30-ka iyo sideed iyo 30-ka iyo 12-ka, waa 30 laga jaray 12. Halkaas maxay noqonaysaa? Eber weyaan. Marka eber laba kama go'do, waxaynu ku daraynaa hal, waxay noqonaysaa 10. 10-kii waxaad ka jaraysaa laba, sideed weeyaan. Halkanna maxay nooga hadhay? Laba, waa hal. Marka positive amse minus? Waa minus weeyaan, waayo markii hore waxay wadatay Minus. Marka waxay noqonaysaa minus 18 plus 18 loo qaybiyey 9 ayaa waxay kula mid tahay eber. Labadan haddaad isku geyso waa eber. Eber haddaad sagaal u qaybisana waa maxay? Waa eber. Deedna intan waxay noola mid tahay, sorry, noola mid amaan, waxay noola mid tahay eber. Waa sax weyaan. Marka qiimahaynu doonayna marka waa maxay? X waxay noola mid tahay waa qiimaha halka ay x la mid tahay hal loo qaybiyey saddex oo minus ah. Micnihii intan dhammaantood x bay u taagan yihiin, laakiin qiimahaynu kala soo dhex baxna waa maxay? Waa hal loo qaybiyey minus hal loo qaybiyey saddex. Waayo aynu isku masaxnaa haddaba. Okay, haddaba hadda waxaan sameynaa shaxdii baan dejinanaa. Qiimihii inooga dhigay maxay ahayd xisaabteena? Eberna wuxuu ahaa minus hal loo qaybiyey saddex. Dabeedna xariiqan aynu sameynaynaa. Qiimihii eberka inooga dhigana xaggan aynu dhigana, waxaynu odhanaa minus hal loo qaybiyey saddex. Bas deedna waxaynu soo qaadanaa dhammaan horgalayaasha xisaabtan. Waa 12, 10 iyo 2. Hal mar aynu tiradan u horeysa lasoo degaynaa, waa 12. Deedna 12-ka hal mar aynu lasoo degaynaa sidaan tii hore samayn oo kale. Dabeedna waxaan isku dhufanaa 12-kan iyo minus hal loo qaybiyey saddex. 12 lagu dhuftay minus hal loo qaybiyey saddex. Deedna waxay noqonay 12 minus aan idhaahdee loo qaybiyey saddex oo ah minus afar. Dabeedna minus afar aynu xagga ku qoraynaa, hoostaan ka xariiqanaa. Markaan kala jarayna lix weeyaan. Tanna sideedaad ula soo degaysaa markastaba, iyada taa sideedaad ula soo degaysaa. Waxaynu samaynaa dabeedna lixdan labadan tire nooga soo baxday iyo waxaynu isku dhufananaa minus hal loo qaybiyey saddex, sidaynu tan isku dhufanoo kale. Dabeedna waxay noqonaysaa lix lagu dhuftay minus hal loo qaybiyey saddex oo ah lix minus loo qaybiyey saddex, waxay kula mid tahay markaa minus two. Minus two weeyaan halkan. Marka labadan kala jar, eber weeyaan. Hadday halkaas eber noqon weydo, xisaabtaada waxba ka qaldan. Bartaas u dambaysa hadday noqon weydo eber, waayo halkan x baynu raacinaynaa, sixkan calaamadda in u qarsoonen plustaana waynu muujinaynaa, tanna waynu soo wareejinaynaa. Waxaynu qoraynaa x plus hal loo qaybiyo saddex. Intaa markaan soo wareejinaa daba tan xaggan aynu soo qaadaynaa. Waxaynu odhanaynaa 12 x plus six lagu dhuftay x plus hal loo qaybiyey saddex. Tan qaabkay u qoran tahay maa qaab kalead u qori kartaa. Micnihi imika waxa weyaan x plus hal loo qaybiyey saddex waxay noqon kartaa x plus hal loo qaybiyey saddex, hal loo qaybiyey saddex. Qaabkan maaha, waxaad u qori kartaa three x plus hal. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee ku dhacaysaa three x plus hal. Dhinac kasta waxaynu ku dhufananaa saddex. Waxay noqonaysaa dabeedna three times x plus hal loo qaybiyey saddex. Dabeedna saddex iyo x isku dhufo waa saddex x. Mar kale waxaad isku dhufataa saddex iyo hal, waxa weeyaan saddex loo qaybiyey saddex. Dabeedna saddex loo qaybiyey saddex waa maxay? Waa hal. Sidaa daraaddeed ba waxay qaabkan maahay, qaab kaleed qori kartaa oo 12 x plus lix lagu dhuftay ayaad odhan kartaa three x plus hal. Dabeedna labadan tira haddaad isku dhufato, exactly waxaa kuusoo bixi 12 x square plus 10 x plus laba. Marka saasay sax ku tahay.